على صحبة الخير كان اللقاء، ويجمعنا حبنا والنقاء. أحبكم صحبنا في الإله، فأنتم لقلبي وروحي الصفا، فأنتم لقلبي وروحي الصفا.
Bismi illah, alxamdulilah, thanaa wallah, wasalaatu wasalaamu ala rasuuli llah sal ly slam. Maanta waxaanu joognaa duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan magaalada ama tuulada Abaarso ayaanu joognaa. Waa ficlan waa jawi aad u wanaagsan, waa waqti roobeed ay muxuu ahaa cadceedda sii dhacayso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
Barnaamijkeena maanta insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo waxaa inoo qaada dhigi doono sheekhana Sheekh Shucayb insha Allah, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ugu horeyn Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad dhammaanteed iskale. Isaga markaa nicamka faraha badan ee aynu ku jirno Ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyey. Maanta sida culimmadu ay tilmaameen waxaan joognaa duleedka magaalada Hargeysa oo halkan aan ku qaadanayno waqti, iyadoo ay tahay maalmihii u dambeeyey ee bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa iswaafaqay markaa Ramadaan aakhirkeedii iyo nicamka Ilaahay subxaanahu watacaala roobkiisii oo markaa Ilaahay uu inoo shubay. Sidaa awgeed waxaynu isxasuusinaynaa shukru nicam oo waxa weeyaan laba qaybood ka kooban. In Ilaahay subxaanahu watacaala alcashru awaakhir uuna soo gaadhsiiyey oo nicmo aad iyo aad u weyn ah, Ilaahayna aynu ka baryayno leylatulqadriga inuu ina waafajiyo, Ramadaanna inuu Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad qab inoogu dhammeeyo, cibaadooyinkana uu inaga aqbalo, iyo nicmadan kale ee ah markaa waxa weeyaan raxmaadkii Ilaahay subxaanahu watacaala oo bilaabmay oo aad iyo aad loo sugayey. Ilaahay jala wacalaa nicamkiisa uu ina siiyey ma koobi karno mana tirin karno, aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Waxaynala gudboon Ilaahay jala wacalaa nicamkiisa jumlatan inaynu ka mahadnaqno, tafsiilanna inaynu waxa weeyaan nicmo kastoo Ilaahay uu ina siiyo aynu ka mahadnaqno oo ictiraaf aynu samayno nicamka Ilaahay jala wacalaa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu ballan qaaday addoommadiisa cidda markaa waxa weeyaan nicamka ka mahadnaqda inuu u siyaadin doono nicmada markaa ay haystaan. Ilaahay jala wacalaa wuxuu inoo sheegay haddii markaa shukrinaq aynu la nimaadno in nicmadu ay inoo kordhayso, Ilaahay uu inoo kordhinayo. Walihaada ayaa markaa culimmadu waxay yidhaahdaan ashukru qaydun linicmati almawjuuda wa jalbun linicmati almafquuda. Waxa weeyaan waa dabar nicmada qofku uu haysto ama bulshadu ay haysato ama ummaddu ay haysato, waa dabar lagu joojinayo oo nicamkaa Ilaahay ay inoogu sii istimraarayaan. Sida oo kale nicamka aynaan haysan Waxay u tahay markaa mid inoo soo jiidaysa oo Ilaahay subxaanahu watacaala ballanqaadkiisa ayaa markaa waxa weeyaan aynu ku helaynaa nicamka aynaan markaa haysan. Sidaa awgeed waxaynu isku boorinaynaa oo aad iyo aad markaa aynu isugu tilmaamaynaa nicamka Ilaahay subxaanahu watacaala ee faraha badan ee aynaan koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddii ay isku daydaan inaad tirisaan nicmooyinka Ilaahay jala wacalaa, ma koobi kartaan, mana soo waxa weeyaan ma wada garan kartaan. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay tilmaamaan nicamku waxay leeyihiin qeyb muuqato aynu arki karno, waxaa kaloo ay leeyihiin qeyb inaga qarsoon oo aynaan arki karin, laakiin ay tahay inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaantood ugu mahadnaqno oo aynu ugu shukri naqno subxaanahu watacaala. Shukrinaqu waa cibaado. Ilaahay jala wacalaa nicmada uu ku siiyey inaad ictiraafto, isla markaana aad ka mahadnaqdo, Ilaahay aad u mahadnaqdaa bixaddi daatiha, iyadaa markaa cibaado ah, welibana cibaado aada u qaali ah oo Ilaahay jala wacalaa cidda uu waafajiye mooye cid kale aanay ku qumi karin weeye. Walihaadaba macnaha isagoo tilmaamaya alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala waxa uu lahaa: ida kaana shukrii nicmat Allahi nicmatan calaya lahu fii miliha yajibu shukru, fakayfa buluuqu shukri ila bifadlihi wain taalat alayaamu watasala alcumru. Haddii markaa Ilaahay mahadnaqa aan u mahadnaqayaa iyada lafteedu ay tahay nicmo Allah subxaanahu wa tacaala uu isiiyey, calaya lahu fii miliha yajibu shukru, oo iyadana inaan kasii shukri naqa ay tahay, fakayfa buluuqu shukri ila bifadlihi wain taalat alayaamu watasala alcumru. Sidee baa loo gaadhaya ama aan u gaadhaya waxa weeyaan Ilaahay mahadnaqa iyo shukrinaqa uu xaqa u leeyahay, walow markaa maalimuhu haba dheeraadaan oo cumriguna ha dheeraadee, macnaa ma gaadhi kartid buu tilmaamaya Ilaahay inaad u mahadnaqdo. Sida awgeed baa culimadu waxay leeyihiin Ilaahay nicmada uu ku siiye haddii aad ka mahadnaqdo, iyaduna waa nicmo kale oo Ilaahay jala wacalaa uu bixiyo, iyaduna waxay u baahan tahay mahadnaq, mahadnaqaasina waa nicmo kale. Ilaahay jala wacalaa nicamkiisa faraha badan ee hadda aynu ku dhex jirno, oo nicmat alamni waaliimaan ay u horeyso, nicmat alistiqraar ay ka mid tahay, nicmada Ramadaanta iyo waxa weeyaan jawigan wanaagsan ee khayrka badan uu ka mid yahay, nicmada roobka iyo nicmada Ilaahay jala wacalaa uu inoo shubay ay ka mid tahay, dhammaantood inta aynu arkayno iyo intaynaan arkaynba Ilaahay jala wacalaa ayaynu uga mahadnaqaynaa. Waxaan intaa ku dari lahaa, Ramadaan waa gebagebo oo waxa weeyaan hadda dhammaad bay kusii dhowdahay. Weli waxaynu ku jirnaa habeenadii khayrka badnaa ee qiimaha badnaa. Ilaahay jala wacalaa inaynu uga run sheegno cibaadada aynu la imanayno oo ikhlaas aynu samayno, dadaal badan aynu gelinno sidii waxa weeyaan habeenadan hadhay aynu uga faa'iidaysan lahayn. Waayo ma ogin leylatulqadriga miyay hadhsantay mise waa ina dhaaftay. Innaga taynoo taallaa waxa weeyaan in waxa aynu ku dadaalno habeenada markaa hadhay in si dhaba aynu uga faa'iidaysano, innagoo markaa ku dayanayna Nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Waayo xadiidka saxiixa rasuulku sala allahu calayhi wasalam marka Ramadaan tobankeeda dambe ay yimaadaan waxa uu nooleyn jiray habeenkiisa, wuxuu ku nooleyn jiray markaa cibaado iyo waxa weeyaan camal saalix ah. Marka habeenkiisa oo dhan inuu nooleyn jiray ayaa xadiidka uu tilmaamaya ama laga qaadanaya, oo habeenka qaybo ka mida lama sheegina, habeenkii oo dhan buu dadaali jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ehelkiisana wuu kicin jiray, guntigana dhiisha ayuu iskaga dhigi jiray. Marka waxaynu u baahan nahay si Allah subxaanahu watacaala aynu waxa weeyaan ugu dhowaano in juhdi badan aynu gelinno habeenada hadhay dadaalkooda, inaynu waxa weeyaan aada ugu dadaalno. Ilaahay jala wacala waxaynu ka baryaynaa nicamka inuu inoo siyaadiyo, bisha Ramadaan khayrkeeda iyo wanaaggeeda inuu ina waafajiyo, nicmada roobka ee hadda Ilaahay jala wacalaa uu inoo shubay inuu Ilaahay inoo siyaadiyo mid khayr qaba oo beledka iyo waxa weeyaan dadkaba anfaca. Ilaahay jala wacalaa gacantiisa ayay nicam oo dhani ku jiraan. Waxaynu ka baryaynaa inuu inoo siyaadiyo nicamkiisa. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم.
تلك الطبيعة قف بنا يا ساري حتى أريك بديع صنع الباري. الأرض حولك والسماء اهتزتا لروائع الآيات والآثار. من كل ناطقة الجلال كأنها أم الكتاب على لسان القاري. دلت على ملك الملوك فلم تدع لأدلة الفقهاء والأحبار. من شك فيه فنظرة في صنعه تمحو أثيم الشك والإنكار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Barnaamijkii aan muxuu ahaa galabta isugu nimi ee aanu ku qabanaynay muxuu ahaa duleedka magaalada Hargeysa, insha Allahu tacaala inahaysaan kusoo kobaynaa. Wajazaakum Allahu khayran. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa qoladii ka qayb qaadatay Stuudiya Salaam iyo dhammaan mashaa'ikhda Sheekh Shuceeb, Sheekh Cabdallah, Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin saar muxuu ahaa fii miisaani xasanaatikum insha Allah. Allah yubaarik fiikum wajazaakum Allahu khayran.
من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون.
إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام. ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها